Waayo, maamul wuxuu ku dhismaa waa dastuur. Dastuurka dowladda waxay u tahay afarta tiiray ku taagan tahay. Dowlad bilaa dastuur ah wax weeye ma jirto, waa jabhad. Marka eeg, dowladdeena in la fashiliyaa la rabay. Dastuurka waxa loo dhisay taasay ahayd. Dastuurkii baa maanta la rabaa in suurad loo soo xirto, la yidhaahdo dastuurka shalay diidanaabaa kugu dhaqayaa, ama dastuurka shalay diidanaabaa suudhka usoo xirtayo madaxweyne rabaa inaa ku noqdo. Marka dad baa shalay mucaarad ku ahaa, maantana way aqbaleen. Marka waxaa taa uga socdaa, walaal, waktigaaga qaado atariya. Soomaalidu waxay tiraa fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Deegaanka waqooyi bari dad kasoo jeedo, calanka waa ku khasban tahay, calanka adigaa iska leh. Waxa weeyaan dadkii shalay calanka kala ogolaaday ee qoray baa kana qoray. Marka sababaad maanta u diidaa ma jirto. Shalayna waa ogola, kana maanta waa diidanta, macquul ma noqonayso. Waayo, shalayba dadkii qoray baa maanta kana qoray. Marka wax saa'id oo soo kordhayna ma jiro. Soo faraska maadan lahayn adigu? Khaatumo maxaad ku lahayd adigu? Faraskaasaad ku lahayd. Calanka buluuga Soomaali baa lahayd. Khaatumadayno inu la ordayno oo dhan calankaas waxaynu ku lahayn faraska. Faraskiina meesha waa ku yaalaa. Marka sababa calanka u diidaa ma jirto, walaalle. Aad tiraahdo ama calanka ma rabo because faras baa lahayd, faraskiina waa kuu joogaa. Khaatuma faraskaasay lahayd. Maxaa kale lahayd? Buluugtan xidigtan inagu maana lahayn dee. Soomaali Maxamed baa lahayd, ninka Hawiyaa leh, ninka Majeerteen baa leh, ninka waxaa leh Iidoor baa leh, Soomaali o dhan baa lahayd. Calanka Khaatumadan haddaynu la ordayno midaba gaara inagu waynu samaysana ma ahayn. Waxay ahayd calanka buluuga ee Soomaaliya iyo faraska. Faraslihiina waa kuu jooga. Cagaarkaana dee dhulkaaga waa doog, Yeylaa doog ah, Casuura waa doog, maxaa la shangeed, maxaa la meesha maxaa la baliga Shangalaa cagaar badan, baliga Werwid baa cagaar badan, waxaa cagaar badan meesha maxaa la yidhahdaa Xalin baa cagaar badan, dooxada maxaa la yidhahdaa Xudun baa cagaar badan, Masagan baa maxaa la yidhahdaa meel cagaar badan ah, maxaa la yidhahdaa Jiidali baa meel cagaar badan ah, dooxada Jiidali. Dhulkaasoo dhan waa wada cagaar. Dhulka ugu badan Soomaaliya waa wada cagaar. Sanaag baa iyadana cagaar ah, oo buurta Calmadow baa cagaar ah, ilaa maxaa la yidhahdaa buurta Daala ilaa Ceergaabo, dhulkaasoo dhan waa wada cagaar. Marka cagaar anigu waxa Dhulbahanta uga cararayo, reerahaygu leeyihiin ma rabno, ma rabno, ma rabno. Haa, bixinna ku daro oo waa ilaawe bixin iyo wow. Dhulkaana waa dhulka ugu quruxda badan ee ugu cagaarka badan. Anyway, waxaa taa uga socda, walaalayaal, anigu ma garanayo Dhulbahanta wuxuu uga cararaya diligta cagaaran. Ila diligta cagaaran unbaa lagu darae. Diligta cagaaran maxaad uga cararaysaa wey Dhulbahanta?
Dee inaad kama cararayne.
Dee waad ka cararaysaa markaad tiraa calanka ma qaadanaya.
Dhulbahantee ka
Dee diligtaasaa ku diiday. Ilaa calanka Khaatuma hadda waynu aragnaa.
Waa idin salaama saxaabta sharafta leh, waa idin salaama.
Inaadan anigu waxaan arkaa diligta in laga cararayo.
Wacalaykum salaam.
Sababta diligta looga cararayo Dhulbahantow iga qanciya waa intaa. Ilaa calanka
Ani ma kuu sheegaa?
Mooye meelaad ku aragtay magaalo oo dhan ba calankii bay wataa nuun baan arkaya.
Waa
Wallaahi benini ma sheegayo, xitaa kii Puntland intaa arko way yar tahay ku socda.
Ah, dadkii dhan waa wada cagaar ba.
Walaale.
Midda kale dadkiiba la kala garan maaye, waa maxay dee?
Walaale, may maqlaysaan? Aniga calankan la bedelay mudaharaad weyn baan ka ahaa, ma garanaysaan?
Mid kalena waa tan naa ha igu dayanina, suga suga, ha soo badanina, iska daaya calanka, ha ka hadlina.
Wiilkaas Mudaharaad baan ka ahay anigu weliba. Wallaahi waan xanuunsan, madaxaaba layga haya markii la yidhi calan baa la bedelaya.
War aarka banyaalo.
Ariira hadlo, waa in salaamay horta marka hore.
Inaadeer waa salaamantiin dhammaantiin, laakiin dhegaysta, calanka, dastuurka, waxa dhan way saxan yihiin. Waxa dastuur kasoo jeeda waa tuugo, waxa magaca kasoo horjeeda waa tuugo. Maamulku wuu weyn yahay, waa sharaf iyo karaamo, laakiin aniga shakhsi ahaan Calanka besuun baa intaasu.
Ku dar calanka ku dar.
Inaadeer, calanka anigu calankii kalaan u jeedaa mogta, waxaan ma rabo. Marka iga daaya, inaadeer macaan, calanka wadwadiisa wax kale ka hadla.
Waa iska qaadan doontaa, waa iska timekaaga iska qaado, waa ku ogolahay.
Ha haye. Inaadeer macaan, haye, wax kale ka hadla.
Ayaama sii xirayso marka dambe insha Allah kanayna isugu biyo shubanaynaa. Haddana waxaa jira, ha ilaawinayo, hadda adiga kaa hadli maayo, dad marka wax cusub la waxa la bedel, wax la bedelayo xanuunsada oo neceb baa jira. Xitaa guri hadday ka guurayaan, haddii ay xitaa gogasha isku bedelaan, time waqti bay ku qaadataa. Marka dadka chance baa la siinayaa intay la qabsanayaan.
Maya, calanka bes waaye, calanka bes
Adiga kama wado, laakiin dad isbedelka neceb baa jira, xitaa hadday dan ugu jirto hadhow gadaalka jeclaada, markaas dhib ma laha.
Walaale, calanka Khaatumo in la bedelo waa lagu khaldan yahaa.
Timekaaga waqtigaaga iska qaado.
Dhammaantiinba waan idiin sheegay, calanka Khaatumo in la bedelo 100% waa lagu khaldan yahaa. Walaa dastuur walaa afaaro kale, waxaasoo dhamaba i gelayaan. Aniga calankii baaba ii eg. Waayo hadda calanka Khaatumo haddaa maanta garabka saarsatay, adduun weynaha meeshaad geshid waa lagu garanaya inaad gabadh reer Khaatumaad tahay. Laakiin calalkan yara dini dabadeeda waa inoo xarxaradheen. Dee waa anigu maba fahmayo, yaaba garanaya iminka xaguu ka socdaa calalkan iminka. Midda kale, calankaa naf iyo maalba u hurnay ee nolosheenna adduunkeenna usoo dhisanaynay ee nalagu garanayay ee calaamada noo ahaa, maanta walaala inaan dhibyari ku bedelo, ma fikiraas ku raacsan tihiin baa Dhulbahantow?
Walaal, ma waxa la dhahay miyaan la dhihin waxa maaragtay hadda Dhulbahanta qura meeshii kuma eka, hala ballaariyo.
Waan ogahay inaysan ku ekayn, anigu Dhulbahantaha sheegaya.
Markii la dhahay hala ballaariyo, sidaba u ballaaranaya.
Dadkii kale waa adoo, qof walba waa adoo kale, wuxuu dareemayaa meeshii dad kale sida Puntland hadda loo Puntland waa dad turkeena.
Heedhe, horta waa salaam horta Baare dhaa heedhe
laakiin calankooda iyagaa leh.
Calal ha ku oran inkaada inaad
baare naa baare.
Maya walaal qalbiyay, laakiin dhulbay macnihii
Baare dhegeyso baare.
Inaadeer abwaanad inaadeer
dhulbahanta way fududaadeen
Naa
gabadha abwaana ugu
macnihii
baare, mana maqlaysaa baare?
qoran tahay.
Baare, mana
Ha
Dowlad waa la wada dhistaa.
maqlaysaa?
Ha ha.
Anigu dowlad in la wada dhisanayo waan ogaanaya, walaalada inay noo
Baare, muudka bal baare.
Waa ku maqlayaa
yimaadaan waan ogolahay.
Naa baare, may maqlaysaa walaashay baare?
Waxaa ha wala
Horta waa balmuudka gal gabadha abwaanada baare in adeer gabadhani Dhulbahantay la hadashay, Dhulbahantoo maxaa saa loo galay bay leedahin. Baare, adiga laftirkaaga wax fahan dee in adeer hasabayne gabadha maakhira baa tahay, hasabaynin adeer.
Maya, waa fahmi.
Gabadha noo jawaab in adeer, noo jawaab, waayo Dhulbahantoo bay gabadhani walaale tiri. Adiga baare laftirkaaga hadalka lagugu mudayo fahan, dhiig isu yeel, maxaa khaldan? Wallaahi dadka
Anigu cidna hadal kuma mudaye, anigu waxaan ku uri macnaha dee hadalka ila macnaha calanka dadkii lahaa baa bedelay moogta.
adiga waxaa lagu hoos dhigaya baare miyaadan fahmin adigu qalbigaada walaal
Darwiishada inaadeer muudka ii geli gabdhaha
Anigu cidna hadal kuma mudaye walaa caloosha lagaa hayaa, qof calool xanuun qabtaa tahay.
abwaanada muudka iskale in adeer dhegeyso. Abwaanada walaal muudka iska gal, anaga reer maakhir baa la dhahaa, hadalka nalama sugeen.
Ina abwaanada muudka geli inaadan anaa hadlay may maqashaa darwiishadahay anaa hadlay
Gabadhaa reer maakhira baan la hadlayaa, please muudka ii gal.
Maya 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 Shankaroone waa Shankaroone, hadalku marba sidii horta waa runta, taasina waa arkaa.
Naaheer bal muudka noo gala inaad qolkiina leedahay waa idinka wada degnaa dhammaantiina, qolka noo gala muudka.
Walaale macna
Maya, hadal anigu muudkaan gelayaa.
Ninkaas kale Baare in adeer dhegayso, waxna waa wax reer Maakhir ama Warsangeli laga hadlayo oo tuubaraaca, waxna waa wax lagu tooday qalankeenii cagaarka ahaa oo udugga ahaa oo calmadow lahaa oo Laasqoray lahaa oo Galgalo lahaa. Baare waxay tahay lama garanay. Adigu sheekada miyaadan fahmayn adeer? Laba dalaale gabadhan abwaanada ay Dhulbahantay la hadashay, waxay tiri Dhulbahantoo maxaa saa u yeesheen, anigu calanka laysku karkaray garan maayo. Adiga laftirkaagu Dhulbahantaa tahay inaade baare, maxaa khaldan?
Darwiishada may maqashaa inaadeer wax yar shankaroonay. Okay, shankaroonay muudka gal inaadeer
Maya, horta aniga gabadha waa ku cusbahay horta aniga
In adeer lama qabsanayo dadkii halkaa
Gabdhaha muudka gala.
horta waa ku cusbahay gabadhu inay gabadh maaragtay public figure abwaanad
jooga lama qabsanayo, khaladkii ka qaban maayaan. Adiga markii gabadh Warsangeli la dhaho ama tuudaasi la dhaho.
Shankaroone bal muudka gala, muudka bal.
Dee gabdhaha muudka gala, annagaa idiin jawaabanay, annagaa
Haa.
Maya maya, walaashii ana ila hadashay wax yar baan ka dhaadhicinayaa.
Dhulbahanta ah. Muudkaada inaadeer wax yar ii kaadi.
Inaanay aniga
Inaadeer ii kaadi baara
Gabadha
inaan
muudka gala gabdhaha muudka gala.
Warsangeli baan arka bayaan oo la
dhegaysto may wax yar sii walaal
Gabdhaha xishooda muudka gala, annagaa hadlaynay ha ku
hadlaya inaan ere balisu.
Inaadan anay Shankaroon ila hadashay wax yar sugaan, wax waa ka baxaya, waa dhacayaaba.
muuqanine.
In adeer baare hadalka damiirka isu yeela in adeer hadalka waa iska sabayn tahay.
Okay waan okay Shankaroone waan ku fahmay. Maya, haddaba Shankaroone waan ku fahmay, laakiin aniga horta meesha waan ku cusbo, haddaanba iska soo galay. Gabadhan ila hadlaysa inay gabadh public, idinku waa istaqaanin, public figure ahoo maaragtay tahay ma moodeyn, laakiin waxay
Naana waa gabadha anigu darwiishada gabadhaas waa isnaqanaa, asxaab baan isla hadlaysa.
Laakiin waxaa jira let me finish Shankaroone.
Laakiin gabadhaas Walaale gabadha horta ay dhegayso horta baare, adigu dadka kala garo in adeer baare uf ma kaaga tagnaa qolka
Anigu maba kala aqaanin saasaaba iga dhabaa, saas maba kala aqaanin, saasa iga dhabaa.
Baare bilaa damiir baa tahay in adeer, damiir isu yeel in adeer.
Laakiin maya walaal Shankaroone hay caayin sug.
Dadka Maraykanka iyo qurbaha iyo durbaha joogo ilaah baan ku dhaartay waa see wallaahi.
Darwiishada qolka maamul dee inaadeer maxaa kaa khaldan? Darwiishada may maqashaa?
Uf.
Muudka gabdhaha geli, qolkana maamul inaadeer qolka adaa iska leh.
Naayahe naayahe naagtan calool xanuunka qabtaan ka hadlaya nana calaadiyo waxaad sheegaysa ku yaala xaraamadii qaada meesha waan kaaga deganay.
Inaadeer qolkaaga maamul, gabdhahana muudkana geliya. Annagaa hadlayna, gabdhaha muudkana geliya. Gabdhuhu waa gabdho walaala ah.
Ala bixina calool xanuunka qabta naaya.
Walaalay wax yar raalli ahaada, shaydaanka iska naara.
Anagu calankayga waanu ka hadlaynaa, maxaad kala sheegaysaa naaya?
Ii kaadi walaal Walaal abwaanada inaad gabadha daa raalli ahaada.
Maya, maxay naagta la docanaysaa?
Abwaanada muudka geli. May
Inaadeer ma
Naaya meesha docasho
darwiishada
abwaanada naga
loogama
muudka geli.
muud gal, maxaa kaa khaldan inaadeer?
baarigu fiirad baan soo dhiibtay dadkaasaa la hadlay, reer tolkay baana meesha ku jira naaya.
Muudka gal inaadeer. Inaadeer muudka gal, annagaa hadlayna, muudka gala, maxaa
Abwaanada geli geli geli.
Maya say naagta maxay la docanaysaa dee naaya?
khaldan?
Meesha
Inaadeer gabadha way
War muudka gal
docasho loogama baana.
degtay naga daa inaadeer
Anigu
abwaanada muudka gal.
gabadha waa degtay, waa gabar inaadeer tahay, shaydaanka iska naar abwaanada inaadeer shaydaanka iska naar.
calankaasaan ka hadlay waana runtay calankayga anigu waa calankaa dhiigga usoo shubay baaye waa calankaa dhiigga usoo shubay. Waxa weeye bedelaadiisana waan ka xumaay madaxweynahaygaan leeyahay, adigaa ka hadlaysaaye.
Inaadeer shaydaanka iska inaadeer shaydaanka iska naar abwaanadahay.
Madaxweynahayga ayaan leeyahay calankayga waan ka xumay, mudaharaad baan ka ahay, waa kaa wiilasheedii u waayey, waa kaa indhahoodii u waayey. Adeer calankayaga I love you, calankayga miyaad docanaysaa?
Abwaanada maxaa la yidhahdaa darwiishada dee inaadeer waa ku salaamaya dadka dada muud kala gelinayn, dadkana hadalka loo ogolaanayn hadalka
Maxaad la docanaysaa? Ee waaba degayaaba anigu qolka waa ka degaya anigu ku docanayaanba anigu calanka fikradeedan ka dhiibtay maxaa lala docanayaa?
Inaadeer shaydaanka iska naar, ha degin inaadeer wax yar raalli ahow, shaydaankana iska naar, soo dhawow gabadhi kalena inaadeer soo qabo.
Maya anigu gabadha
Balaayana ma jirto inaadeer, shaydaanka inaga naara. Gabdhuhu waa gabdho walaala ah.
Maya gabadha bay walaal waxay leedahay gabadhu macnaha waxay leedahay balaaya lagu samaynayaa se waa lagu tubaraacaya tubaraaca maxaa ka anigu fikradeeda ka dhigtay tolkay baan la hadlay waa runta dhulbaanta la hadlayay.
Inaadeer maya aragtibay ka hadashay inaadeer adiguna raalli ahow, raalli ahaada, soo dhawaada, shaydaanka inaga naara, qolka inoo sheegeeya. Waxaa la bele ma jirto. Waxaa la bele ma jirto, maxay bele ma jirto, hadday jirtana ma buurna ma ahayd. Anyway walaalayaal soo dhawaada. Gabadhan abwaanada ugu qoran tahay aragtideeda xaq bay u leedahay, wax way diidi kartaa, waxna waa dhibsan kartaa. Aniguna waxna waa diidi karaa, waxna waa dhibsan karaa. Gabadhaana Dhulbahante ma matasho, af Dhulbahante kuma hadli karto, aniguna af Dhulbahante kuma hadli karo. Aragtida ka hadashana waa iyada mid u gaara. Anigu Dhulbahantaan ahay, calankaasaan wataa kuna qanacsanahay, ee xidigta leh, ee cagaarka leh, ee daliigta leh, ee faraska leh, igumana matasho, anna aragtideeda kuma matala iyada. Dadka waa in la kala saaraa. Gabadhan annaga haddee sidaa u hadasha iyada gaar u tahay. Annagu haddaan SSC Khaatumo nahay, madaxweynaha iyaga, dowladda iyada, calankaasaa la isku raacay, waxgaradka iyagu calankaas isku raaceen, cuqaasha iyada isku raacday, ergooyinka iyaga isku raacay.
SSC Khaatumo wax ma jiraan. Ma jiraan.
Calankaasaa annaga matala, walaalayaal. Raggii shalay Khaatumo noo dhisay ee calankaa noo dhisay baa maantana calankaa noo dhisay. Anigu raggaasaan ku gowracanahay, cuqaasheedaan ku gowracanahay, isimadaygaan ku gowracanahay.
Dowladnimadu waa isfahane, wax isla fahmaa.
Iikaadi walaale, wax yar iikaadi, waa kusiinaya hadalka. Aniga isimadayda ay matala cuqaale, isimadeedaa soo xulay ergooyinka meesha fadhiya. Nin walba reer buu ku fadhiyaa. Dhulbahante iyo SSC Khaatumo cidna kama maqna. Cod baa gacan baa loo qaaday calanka, calankaasaa deegaankan matala. Okay, dadka haddaba oranaya calankii Khaatumaa la bedelay, walaalayaal, calanka Khaatumo lama bedelin. Calanka Khaatumo marka laga hadlayo wuxuu ka koobnaa, walaalayaal, xidigtaa cadaanka ah iyo calankaa buluuga ah iyo faraskaa. Faraskaa iyo xidigtaana hadda waynu aragnaa meeshii bay saaran yihiin. Innagu calankii Khaatumo waxaynu ku lahayn, walaalayaal, faraskaasuu ahaa. Haddaad leedahay Khaatumaan rabaa ama calankii Khaatumaan rabaa, dee walaal, calankii Khaatumo waa joogaa oo faraskaasaad lahayd. Calanka buluuga maadigaa lahaa? Maadan lahayn, Soomaali baa lahayd. Calanka Khaatumana labadaasu ka koobnaa. Maanta haddaba maxaa soo kordhay, walaalayaal? Maadaama aynu system dhisanayno waqooyi beri la yidhaahdo, walaaladan reer maxaa la yidhahdaa, reer Sanaag baa waxay yidhaahdeen, walaalayaal, noogu dara cagaarka. Cagaarkuna, walaal, wuxuu u taagan yahay gobolka Sanaag, buuraha Calmadow buu u taagan yahay. Deegaankeena laftirkeena waa cagaar weeyaan. Dalyaraa ka mid ah, dooxada Casuuraa ka mid ah, Bixin iyo Waaw baa ka mid ah, Xallin baa ka mid ah, baliga maxaa la yidhahdaa Shangalla ka mid ah, waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan, iyada beerka beeline, Masagan baa ka mid ah, dooxada Masagan, Jiidaali baa ka mid ah. Deegaamo badan oo SSC deegaan waa dhul cagaar badan.
Soo gabagabay tahay.
Cagaarkan, walaale, iikaadi Cagaarkan ee walaaladan ku darsadeen, walaal, xaq bay u leeyihiin.
Soo gabagabay dee.
Haddaad leedahay calankii horaan rabaa, dee walaal, Khaatumaad ahaanaysaayo Laascaanood iyo Buuhoodlaad ku dhex wareegaysaa. Gobolka Sanaag markaad sheeganaysana, dee majority kama tihido, ma sheegan kartid. Deegaan waxa weeye bar weeyaan. System ahaana waxa weeyaan maamulkeenu maamulku meel gaar ah buu ahaa. Waxgaradkeenna, siyaasiyiinteenna, madaxweyneheenna, cuqaasheenna iyo shacabkeennuba, walaalayaal, way soo dhoweeyeen. Waxaa joogay intaas, maxaa la 138 baa inaga jooga xubno ah. Dumarkii baa joogay, bulshadii baa joogtay, waxgaradkii baa joogay, cuqaashii baa joogtay, aqoon-yahankii baa joogay. Iyagaana gacanta u taagay. Ma waxaad hadda iga iibinaysaan qof yaroo TikTok dhex wareegaya oo TikTok ka dhex hadlaya saxano? Waxa weeyaan waxgaradkaasoo dhan, weliba waxgaradkan xitaa hadda shirkeena joogay yaa soo xulay, walaalayaal? Cuqaasheena soo xushay, garaadadeennaa taageeray oo soo dhoweeyey oo yiri shirkaa waynu ka qayb gelaynaa, dadkaana waxbaynu la qaybsanaynaa. Walaalayaal, sabab aynu calankana u mucaaradna anigu ma arko. Qofka calanka mucaaradaya waa qof waxa meel kale mataqaanaa looga durbaantumayo. Afka iyagana kuma hadli karaan. Naag iyo nin TikTok dhex jooga afka Dhulbahanta kuma hadli karo. Noo dhiga magacaa dad ku hadla, magacayaga kuma hadli kartaan. Anaa hadda idin leh, aniguna kuma hadli karo af Dhulbahante. See ugu hadli kartaa magacayaga? Nagumana matashaan. Naag iyo nin TikTok jooga iguma matala aniga. Aniga cidda i matalaysa afkayga ku hadli karta waa isinka anigu doortay weeye, waa isimadan doortay, waa waxgaradka Laascaanood jooga weeye, waa waxa weye ciidanka anigu doortay, saraakiisheeda ay matashaa. Walaalayaal, Dhulbahantana isma saarna marka qabiil laga hadlayo. Marka taa laga tagana, waxgaradka Dhulbahanta ii kaada. Marka inagoo haddana reer nahay, beena reer kale mateli karin. Anigu hadda ma mateli karo, anoo barkada Dhulbahanta ma mateli karo.
Warnoo naga jooji haddaba niyo.
Ma garan. Warda ii kaada, wax yarnay muudka gal.
Okay, anaa la hadlaya, anu wiilku anu ila hadlay sheekada labadeena Labadeena joogtaa, walaal.
Igu odhanay dadka wax u sharxayaa. Qabiil qabiil ma matelo. Ii kaadinaada, reer reer matala ma jiro.
Maya, dee
War adiga
Inagoo isku duuban, ii kaada walaal, ii kaada xir.
hadalka waxay xambaarsanaane.
Inagoo isku duuban oo isku midaysan baynu go'aan qaadanay. Meesha waxa wax lagu qaybsada waxay ahayd gobollada Sool dadka degan oo dhan bay ahayd, walaal. Dhulbahantana ma ahayn, waxay dadka Sool degan iyo dadka Sanaag degan baa wax wada qaybsaday. Naakhri Khaatumaa loo qaybsaday. Meesha reer ma yaalo, qabiilna ma yaalo. In qabiil la keeno liyo anagoo Dhulbahanta ahna khalad baan anigu u arkaa, walaalayaal. Taasaan anigu diidanay. Haddaad aragtidiina ka hadlaysaan, ka hadla. Waxaad odhan kartaa anoo iikaadi, anoo Darwiishaad odhan kartaa. Ha, anoo Darwiisha dheh, laakiin ma oran kartid Dhulbahante.
Waryaa, anoo Dhulbahantaa baan odhanayaa, dhegeyso. Aniga afka gacanta iga saarine. Anigu calanka waan soo dhista, calanka hore anigu waan soo dhistay, soo halgamay.
Aniga aragtideeda kuma hadlaysaan.
War waxaanaa la hadlaya ukaan, anaa calanka soo dhintay, walaal.
Noomana qaban kartaan.
Dooda ma
Anigu naf iyo maalba waan ku darsaday calanka, soo ma ogid?
Iikaada walaal, hadalka soo dhiga. Nin iyo naag Dhulbahanta oo halkan ka hadla oo dhaha haddaan Dhulbahanta nahay, war Dhulbahanta nagu kuma matashaan taa, annama matala, idinkuna ma matashaan, laakiin aragtidiina ka hadla, xor baa u tihiin. Waxaad tidhahdaa anoo abwaanada ah, anoo Darwiishka ah, anoo aarka bayaala, anoo Darwiishada ah, anoo Khayra ah. Meeshan Warsangari iyo Dhulbahante wax ku qaybsanayana ma aha, gogolna ma aha, meeshan meel calan lagu dhisayana ma aha. Kuna socda afkaartiinana waa xushmeynaya, waa idin dhegeysanaya, laakiin walaalayaal, magacyada iyo qabiilada inaga dhiga.
Soo dhegeyso, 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 dhegeyso. Warada wayna islaamay marka hore. New topica ha fiican in hadalka lasoo yareeyo. Calanka haddii laga hadlo, war calanku waxa weeyaan, dee waxa weeyaan calanku waa mara weeyaan kowdhe.
Wareedha aniga laakiin igu oran dee, waree waree, dhegeyso, dhegeyso. Aniga niyo horta marka qofka la hadlaysid.
Niyo luqad wanaagsan nagula hadal, aynu kala xishoonna, Darwiisho. Marka horena waa adiga iga dhex galay ee hadallada khaldan ku hadlayay. Darwiisho, Aynu kala xishoonna, aqoonna imilaadna kuma lihi.
Dee maya. Dee balaa isdhegeysanaaye.
Lahjada aad igula hadlayso iyo luqadda aad igula hadlayso iska hagaaji, Darwiishow.
Dee balaa
Aqoon kuma lehna aad kuma lihi. Si wanaagsan aynu wada hadalno, dad tolaa baynu nahay, aynu kala xishoonna.
Waan ku dhegeysanay. Wada inaad waan ku dhegeysanay, ka bax hadalka. Qofka hadalka uu ka baxa marka la dhegeystay maanta dhan baa.
Dee waan ka baxayaa, laakiin aniga waryaa, aniga sidaa hayla hadlin. Don't talk to me like that. Disrespecting anigu ma dhegeysto. Qofku waa inuu xushmeeyaa aan anigu dhegeysanayo, isaguna i dhegeysanayo, waa la xushmeeyaa. Darwiishow, anoo hadlayaad iga dhex gashay.
Kama dhex gelin, waxaa ku yidhi hadalka soo gaabi baan kugu leeyahay. Nin qaylo badan baa tahay, waa qaylinaysaa, waa buuqasaay. Uyar baan ku yidhi soo hadalka soo gaabi baan ku yidhi.
Maya, waad iga dhex gashay. Waryaa, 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 jooji baa tiri. Waryaa, aniga waxaad ila hadlaysaa qof askari aad amar siinayso.
Jooji kuma oran.
Aniga waryaa iguma oran kartid. Walaal, hadalka soo koob. Walaal, i dhegeyso. Walaal, su'aal ma Darwiishow.
Bal niyo hadalka ka baxaaye. Annagu niyo darwiish baa.
Darwiishow, si wanaagsan u hadal haddaad doonaysa inaan ku dhegeysano, inaan ku xushmeyno. Meeshan waa qol, waa la wada hadlaa, waa la isxushmeeyaa.
Wada baa hadalka baxaaye. Anigu darwiish baan ahay. Haddii dad wax soo gargaaraan meesha lama qayqayliyo. Darwiish is darwiish adeer, darwiish is darwiish adeer. Markuu meesha soo galo uu soo galo meesha.
Hore waa afkayga leh. Aniga ha ii sheeg waxaan qabanaya, ha ii yeedhin, ha igu odhan ma qalinayso. Waa qalinaya haddaan rabo. Afkayga anaa leh, anaa leh, anaa lacagta ku hadlaya leh qolkayga. Aniga
Wardee sida dhocilaha u tirsanine wax caadi isku sheego.
Anaa aragtideeda leh, waa hadli karaa, saa rabaan u hadli karaa. Mobilka anaa iska leh, fikirkayga anaa iska leh, imana aaminsin kartid.
Dee waaya aamus waa hadashay. Aragtidaada waa hadashay, aragtidaada waa hadashay.
Waa iga oran kartid, waxbana ima sheegi kartid. Aad Darwiish ha lagu dhaho ama futo hebel ha lagu dhaho, waryaa, anigu waxba igama gelin. Luqadda ay igula hadlaysid hagaaji, waryaa, sidii wiil yar ayla hadlay.
In adeera xor baa tahay, muud gal, tiisana ha kasoo dhexgelin.
Waa buudgal. Darwiish is darwiish. Midaas ku gubis adiga. Okay, waaya waa ka soconaya, iska daa intaas. Wada mid baan kuu sheegayaa, dooda meesha laga haya calanka. Nigu calankaas calan ka horreeyay baa jiray. Calanka ka horreeyana waxaa weeyaan dadka wuxuu ku lahaa yacni xasuus, wuxuu ku lahaa qadarin, wuxuu lahaa waqtigiisii, wuxuu lahaa halgankiisii. Adeer, xinjiraa loo qabay, adeer, xinjiro baa loo daadiyay kaas. Sidaa markaan leeyahay dad kale ma diidsanin, laakiin wuxuu soo maray in laga sheekeeyo cidna lagama hor istaagi karo. Wiilalbaa isagoo madaxa ugu duuban adeer iilka la geeyey, iilka la geeyey adeer, isagoo madaxa ugu duuban adeer. Marka calankaasu quluubta dadkaas wuu ku weyn yahay, wuuna ku weynaa, wuuna ku weynaan doonaa. Calanka kale meesha saaran ee heshiis bulsho ah ee dadku ay wada qaateen, dadku markay isku yimaadaan wax wada leeyihiin bay wada qaataan. Walaalahay reer Makri markay noo yimaadeen waxay dhaheen anugu calan baan wadanaa, idinkuna calan baa haysataan. Reer Khaatumow kiina ma qaadanano, waayo mid baa anaga garabka noo saaran. Halkaa waxay noqotay markaa laba nin oo laba calan kala wata ba isku yimi. Sheekadu marka waxay noqotay, waayo maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameynayaa waa in labada calan laisku jarjaraa. Inta laisku jarjaro waa in iyaga laisku sameeyaa. Calanka Khaatumo saddex midab buu ka koobnaa, hal laba saddex midab, caddaan iyo buluuga iyo faraskaas oo astaan ahayd, farasku astaan ahayd. Adigu qaybtii hoose intii buluuga ahayd baa qayb hawada lagu cunay, cagaar baa la geliyey. Dadka reer Khaatumo waxay u niyeysanayaan intii buluuga ahayd iyo inta caddaankii faraska uu taagan yahay. Horta calankii ma wada dhimane, weli wuu taagan yahay calankii. Taa walaalayaal niyeysta. Waan dareemayaa dadku waxay dareemayaan qof aan waxna garanayn, ra'yina lahayn, rasho fogna lahayn, uunbaa dareemeyn yani wuxuu bahalkaas mudan yahay iyo waxa maaragtay uu waxaysan yahay. Laakiin mar haddii haaf laga saaray maanta waxaa xumaan lahayd isagoo dhan oo la wada cuno. Anu taas ka qoomayn lahaa waxaa weeyaan markaan arki waayo isagoo dhan laga hadar qayb baa la hayaa. Ilaahay mahad kule qaybtaas ina soo hadhay. Iyagana walaalihiin in cagaarka loo geliyay oo ku mahadsan yihiin sida iyaguna lahaanshiyo u dareemaan. Gabadha Laasqoray joogtay, gabadha Buuhooda joogtay, garabka labadaba u saartaan. Xalfadaha marka la dhigayo mid qof kasta lahaansho dareemo, waayo haddii kii Maakhir qaadan lahayn ama keena Khaatumo iyagu qaadan lahaayeen, hadhow waxaa imaan lahaa waxaan anu maba lihiba iyo hadhow iyo sheeko kalaa iyo dad baa iga sheegtay, ciyaaro kalaa bilaaban lahaa. Marka in sidan laisku wixiyey waa bogaadinaya 100%, laakiin kii hore waxa weeyaan mudnaantiisu leeyahay mudnaantiisa. Adeer, waxaan arkaa dad ku ciyaarayo sidan weeyaan, haddii la waxay maxaa dhibaato jira, sidan weeyaan looma baahnayn.
Waxaasaad ku qaylinaysaan baraha bulshada, joojiya qaylada adeer. Waxaa weeyaan dad baa madaxa lagu duduubay adeer. Waxaa weeyaan sharaf iyo cis iyo karaame buu leeyahay bahalkaasu. Waxaa weeyaan dadka haystanaa
Hayo. Haddaba in adeer
dadka haystana ha haystaan, guryahooda ha u yaalo. Kan kalena wada leenahay, maamulkeena loo dhisay, waqooyi bari baan la baxnay, wax wada lahaanshaa la galay. Dadku markay wax wada yeelanayaanna dee waxay ka bilaabaan wax labada qofba kalsooni ay ku qabaan. Magacii kalsooni baa la waxeeyey, calankii waa la bedelay. Yani waxa weye haddii Ilaahay guuraysa ama qaybsii si fiican baa loo qaybsaday. Caawa Jabaal baa isa sharaxaya, mar dhow iskugu yeedhay saxaafadda. Firdhiye waa sharaxan yahay, waa ciddii Ilaahay calafka siiyo. Doorashada si siban baa loo geliyay qofkii Ilaahay u qoray. Dee sidaas buu maamulka soconaya oo ciidamada waa tababar waa loo soo xidhay. Taas waa haykalka dowladnimo iyo maamulka weeye. Laakiin kii hore khaas inagu inoo yahay, qofku rabo inaa haystidow quluubta ku hayso, gurigaaga dhigo, bararko sariirahada ka dhigo.
Weli Anin adeer maan ma dhammaaninoo cidi khasbi mayso, cidna cuna duubi mayso.
Saas.
Reer SSC sug, waxbaan difaacsiinayaa in yar moodii gal. Waad dhiibatay codkaaga, waanad ku mahadsan taha.